Waxaa kaloo dhacda, walaalayaal, oo iyaguna ka dhaca iskoolada in ilmahan ilmaha la fadhiya gurigooda si fiican looga soo agaasimo, nadaafad fiican lasoo siiyo, waxa uu u baahan yahay oo dhan boorsada loo soo geliyo, shukulaatooyin lasoo siiyo, buskud lasoo siiyo, sharaab lasoo siiyo, cuntadii uu cuni lahaa lasoo siiyo. Ilmahan kalena iska daa waxa kale, xataa agabkii wax ku baran lahaa inaysan u dhammaystirnayn. Ilmahan marka wuxuu maalin kasta la daala dhacayaa inuu isweydiiyo: waay ilmahan kula fadhiya wax kasta oo u baahan yahay boorsada ay ugu jirtaa, adigana aysan kuugu jirin? Waxaa jira caqabado aada u badan oo ilmaha iskuullada aada ama dugsiyada dhigta ama malcaamadaha run ahaantii ka hor yimaada, islamarkaana horseeda qaarkood in ilmahaasi uu noqdo ilmo waxbarashadii ku fashilma ama asaagii ka hadha ama noqda goobahan waxbarashee kala duwan kuwa lagu bahdilo, taasoo suurtagal ay tahay waalidka badankoodu inaysan ka warhayn, ama ay ka warhayaane ay dhayalsadaan, ama aysan dhayalsanine aysan garan karinba macnaha ay ku fadhido. Haddaba maxay yihiin caqabadahaasi? Kulanti wanaagsan. Haddaba caqabadaha markaynu guda gallo ilmaha run ahaantii uga hor yimaado goobaha waxbarashee kala duwan ee ay aadaan, ayaa qodobka koowaad wuxuu yahay, ama caqabada koowaad ee ka hor timaada, in ilmahani ilmaha uu la joogo ee iskuulka uu la dhigto ama dugsiga uu qur-aanka kula barto, habka qur-aankan uu u xifdinayo ay tahay mid ay ku kala duwan yihiin, taasoo dhacda mararka qaarkood in ilmahan la qabsigeedu inay ku adkaato. Sidoo kale waxaa dhacda waxaa la yidhahdo academic pressure, kaasoo ah culays ilmaha uga yimaada habkan waxa loo baranayo, ama ha ahaato bog qur-aana in la siiyo markaan dugsiyada ka hadlayno, ama laba bog ha ahaato, ama bog haafkii ha ahaato, ama aayado kooban ha ahaatee, habkan aayadahan qur-aanka loo xifdinayo iyo wakhtiga laga rabo iyo weliba sida uu usoo diyaarinaye la rabo wakhti kooban inuu ilmuhu qur-aankii kusoo xifdiyo. Ama dhinaca kale markaan aynu u dhigno iskuullada oo kale, cashirada ilmaha loo diro ee la rabo inay soo fahmaan iyo kuwa la rabo inay soo xifdiyaan, sida gabayada Soomaaliga iyo wixii la midka ah, in ay ku adkaato ilmahan habkii waxan uu u soo samayn lahaa, in ay caqabad ku noqoto, taana ay noqoto culays maalin kasta ilmahan uu la ciirciirayo, lagana yaabo waalidku inuusan ka warhaynin. Midda saddexaad waxay tahay waa lack of motivation, ilmihii inuusan haysaninba dhiirigelinba, inuusan haysanin wax inuu dugsigii aado ama iskoolkii u aado ku riixayo, jeclaysiinayo in aysan jirin. Waxay noqon karaan afar dhinac ama saddex dhinac bay noqon karaan. Midda koowaad waxay noqon kartaa in waalidkii ilmaha dhalay uusan ilmihiisaba ka warhaynin, oo haddii cashirkan uu ka soo baxo, waa dugsiyada qur-aanka markaan ka hadlayne, iyo haddii uusan ka soo bixinba, waxaba yaraatee war ah oo uu ka haya aysan jirin. Taasi waa mid oo dhinaca waalidka. Sidoo kale haddii marka aynu ka hadlayno iskuullada oo kale, haddii ilmahani uu kaalinta koowaad galo iyo haddii uu dhaco iyo haddii uu meel dhexe keeno natiijada imtixaamaadka weeye, in waalidka ilmahan dhalay uusan ka warhayn, wax keer ahna uusan siinin mustawaha tacliimiga ah ee ilmihiisu run ahaantii uu yahay. Taasi waa dhinaca waalidka. Dhinaca labaad waxay noqon kartaa ilmahan goobta waxbarasho ee uu aado. Waxaa laga yaabaa marka maamulka iyo macallimiinta oo isbiirsaday in iyaguna qayb ay ka yihiin in ilmuhu uusanba u arkin macallinkan iyo maamulkan iskuulka jooga in ardaygani kaalin inuu galo iyo haddii iyo inuusan gelin iyo haddii u dhacaba in wax macna aysan ugu fadhin. Taasoo la dhihi karo waxay u dhacdaa haddii ilmahani kaalin uu galo inaan la promote garaynin, inaan la dhiirigelin, inaanan ilmahan loo marxabaynin, in aan hadiyado la siinin, in ardada dhexdooda aan laga sheegin. Sidoo kale in macallinka laftigiisu uu u arkaba ilmahani haddii uu kaalinta galo iyo haddii uusan gelin iyo haddii muxuu ahaay uu dhacaba, waxaba yaraatee macno ah inaysan soo kordhinayn in ilmahan la dhiirigeliyo, taasna ay ku keento ilmihii in uusan waxaba yaraatee niyad ah uusan u qaadin ama uusan u qabin inuu iskoolka ama dugsiga aado. Taasina waa dhinaca labaad. Dhinaca saddexaad waxay noqon kartaa isla ilmaha iskoolka run ahaantii ama fasalka ula dhigto, oo waa maxay? Haddii ilmahani uu soo dheereeyo, nadaafadiisa uu soo ilaaliyo, buugaagtiisa uu nadaamsado, Oo aysan sanadku markuu bilowdo buuggii uu waxbarashada ku bilaabo ay yimaada midday doontaba ha ahaatee, ilaa sanadka intuu ka dhammaynayay, haddii bugaagtiisu aysan ka googo'in oo jaldigu uusan ka googo'in ama uusan baylihinin ama uusan ka buuxsamin ama uusan ka jeexjeexmin, agabkii dhammaan waxbarashada la xiriirayna ay ahaato kuwa hagaagsan oo nidaamsan, in macallinkii uusan farqi uga dhaxaynin ilmaha noocaas ah iyo kan maalin kasta dhaha "Maada hebel buuggeedii wuu iga lumay" ama "Buuggii cashirkii wuu iga jeexmay" ama "Maye qalin ma wato" ama "Maye minqaladii ama kambaskii, agabkii ciyaalku ay wax ku baranayeen ama ku sawirayeen inuusan wadin." Ardayga noocaas ah iyo ardaygan kale in macallinkii wax macno ah aysan ugu difference u dhexeeya agtiisa aysan jirin. Taana waxay keenaysaa in ilmahan uusan waxaba yaraatee niyad ah uusan u haynin iskuulka aaditaankiisa iyo inuu u gooyaba. Taasina waxyaalaha run ahaantii caqabadda ah ee ilmaha markay la soo gudboonaadaan keenta in goobta waxbarasho wax culus ay ku noqoto dhibaato ah oo uu la loodayo maalin walbaba. Midda afraadi waxay tahay habka habaynta waxbarashada. Waxay tani keentaa, walaalayaal, in ilmuhu uusan garan karin ama uu dhibaato ay ka qabsato maadooyinka iyo casharada habka loo kala horumariye loo diyaariyo. Tusaale, xisaabaadka oo kale uma baahna ilmuhu inuu xifdiyo, uma baahna waqti dheer inuu geliyo. Just wuxuu u baahan yahay inuu sameeyo waxa la yidhahda focusing, oo marka macalinka uu cashirka akhrinayo inuu si fiican u dhagaysto cashirkii, isla markaas uu wax uun uu ilduufo ama uu arko inuusan fahansanayna, isla waqtiga macalinka uu ku celiyo. Midda saddexaadna, marka guriga uu yimaado isla markiiba exercisekii ama tamaariintii ama shaqo gurigii loo diray inuu ka shaqeeyo. Isla markaas uu ka shaqeeyo, maxaa u hirgelaysa? Waxaa u hirgelaysa in ardayga uu kala fahmo sidoo kale saddex waxyaalood. Midda koowaad waxay tahay cashirka uu fahmay ayaa usoo baxaysa. Midda labaad waxaa usoo baxaysa cashirada ishkaalka uga jiro weli uusan fahmin. Midda saddexaadna waxay tahay cashirka totally ba uusan fahansanayn. Isla markiiba marka waxaa u fudaanaysa in macalinka uu soo laabto marka haddii cashirada qaar ishkaal uga jiraan ama uusan fahansanayn. Taasi waa xisaabaadkii. Kuwo kaloo waxaa jira u baahan isla marka ardaygu uu cashirka soo qaato in uu xifdiyo, sida gabayada oo kale ama cashirada qodobada ka kooban oo kale ama waxyaalaha la yidhaahdo tacriifaadka, in ilmuhu ay xifdiyaan ama ardayga uu xifdiyo. Haddaba xaaladaha noocaasa haddii ardayga aan la fahansiinin, waxaa isaga dhex yaacaya habkii uu qorshayn lahaa duruusta uu soo qaatay iskoolka uu ka soo qaato. Isla markaana haddii uusan xal u helin ayaa waxay ku noqonaysaa, walaalayaal, caqabad iyaduna maalinle ah oo ilmihii kor saaran. Taasina waa qodobka afraad. Qodobka shanaad wuxuu yahay in ilmaha ayba dhibaato ka haysato dhinaca maskaxda, oo ilmo maskixiyan u xanuunsan ama u dhibaataysan uu yahay, laakiin waalidku uusan fahansanayn. Taasina waxay u baahan tahay macallinku inuu xil iska saaro, waalidku inuu xil iska saaro, cidda maamulka ka ah iskuulkan ah ay xil iska saarto. Waayo markastoo ilmahani uu yahay ilmo mentally u xanuunsan ama socially dhibaato ay ku tahay bulshada inuu dhex galaba, markastay ku adag tahay, waxaa adkaanaysa, walaalayaal, in uu ilmahani xamilo ilmahan ku dhex jirkooda ama ardaydan kala duwan ee uu dhex fadhiyo inuu xamilo. Taana ay keento in ilmuhu ay caayaan ama si gaara ay u karantiilaan ama asaga waxa dhibka ku ah uu noqdo arday aan ka hadli karin, gabagabadiina ay keento ilmahaasi inuu waxbarashadii ka haro. Midda kale waxay tahay, walaalayaal, ee qodobka kale ah ee waxaa la yidhaahdo ama peer pressure. Waa maxay? Waa cadaadiska ilmaha ka fuulaya cid, muxuu ahay, ardada la da'da ah ama cidda uu wax la baranayo. Waxay taasi keenaysaa marka in mararka qaarkood oo dhacdaba in ardada ama iskoolka ardada jooga, walaalayaal, ama caruurta jooga inay isgurubaystaan. Isgurubaysigaasi waxaa dhacda marka inay mararka qaarkood ilmahan ay ku keento negative consequence waxaa la yidhaahdo, inay ilmihii si xun u saamayso oo u arko qof ardadii lamid aanan la mid ahayn, inuu arko arday ardadii kale laga dhex saaray, inuu isu arko arday ardadii kale aan la jaan qaadi karin, inuu isu arko arday ardada kale aan la qabsan karin ama aana ka midba ahayn oo si gaar ah loo soco. Taana waa maxay? Waa caqabad isda'aysiga ilmaha markii ay iskoolada joogaan ama dugsiyada ay joogaan ay la kulmaan.
Loona baahan yahay waalidku inuu u feejignaado lana muxuu ahaaye run ahaantii xalliyo ilmihiisa. Midda kale, walaalayaal, waxay tahay waxaa la yidhahdo friendship issues. Waa maxay? Waa saamaynta ilmaha uga imanaysa cidda uu kula saaxiibayo goobta waxbarasho. Caqabadaha noocaasa, walaalayaal, waxay keentaa mararka qaarkood in ay ilmahan ku keento in mar kastaba stress uu iskoolkii ka dareemo ama dugsigii uu ka dareemo. Oo waa maxay? Waxaaba ilmahan la fariistaa arday akhlaaqiyan u liita, arday anshax ahaan u hooseeya. Ilmaha kaluu caayaa, waalidkuu caayaa. Waxaa laga yaabaa in maalintaas oo dhan inta iskuulka uu jooga ma ahan inta kale oo dhan inuu boombalayaal iyo filimaan iyo waxyaalo daran uu soo daawanayo. Isla marka uu soo laabto marka wuxuu isku dayaa ilmahani in uu ku practical gareeyo goobtii waxbarasho. Ilmahan kale marka, maadaama uusan ilmahan kale la jaan qaadi karin, waxay caqabad ku noqonaysaa ilmahan la fadhiya dhibaatooyinka oga imanaya sidii uu ula tacaali lahaa. Mid waxay noqonaysaa, walaalayaal, in ilmihii uu ka koobiyeeyo ama uu ka dhaxlo ama uu ka barto dhaqan xumadii ilmahan la fadhiyey. Waa habka markaan u eegno ilmahan markii uu dhinaca akhlaaqiyan u liitay ilmaha la fadhiisanaya. Waxay kaloo noqon kartaa in ilmahani dhinaca positiveka markaan ka fiirino inuu yahay ilmo intelligence ah, ilmo IQ-giisa uu sarreeyo, isla markaana fakta koowaad ee cashirka la sharxaba isla markiiba fahmaya ardaygani, laakiin asaga wuusa fahmi karin. Saa daraaddeed laga yaabo macallinku inuu la jaan qaadayo marba ardayga fahankiisa uu soo degdego. Ogaadana, ma jiro waxa la yidhahdo arday damiina, ma jirto, laakiin waa maxay? Fahankaas soo kala hormara. Xaaladda noocaasa marka waxay keentaa ardaygani ardaygan la fadhiya inuu caqabad joogto ah oo maalin kasta ku taagan ay ku noqoto. Waxaa kaloo dhacda, walaalayaal, oo iyaguna ka dhacay iskoolada in ilmahan ilmaha la fadhiya gurigooda si fiican looga soo agaasimo, loo soo nadaafiyo, nadaafad fiican lasoo siiyo, waxa uu u baahan yahay oo dhan boorsada loo soo geliyo, shukulaatooyin lasoo siiyo, buskud lasoo siiyo, sharaab lasoo siiyo, cuntadii uu cuni lahaa lasoo siiyo. Ilmahan kalena iska daa waxa kale, xataa agabkii wax ku baran lahaa inaysan u dhammaystirnayn. Ilmahan marka wuxuu maalin kasta la daala dhacayaa inuu isweydiiyo: waay ilmahan kula fadhiya wax kasta oo u baahan yahay boorsada ay ugu jirtaa, adigana aysan kuugu jirin? Taasoo noqonaysa iyaduna run ahaantii arrimo ilmahan fasalka fadhiya maalin kasta uu kala kowsado isla ilbiriqsiga uu fasalka soo galo, lagana yaabo waalidku inuusan ku baraarugsanayn. Sidoo kale waxaa jirta, walaali, caqabada kale jirta iyaduna waxay tahay in ilmuhu uusan lahayn xirfaddii uu ilmaha kale kula falgeli lahaa. Ilmahan guriga markuu joogay ayaa waxaa laga yaabaa inuu ahaa ilmo haliyey ka ah guriga, wax kasta uu sheegto la siiyo, muxuu ahaaye, wax kasta uu rabo loo ogolaado, wax kasta uu diidana laga daayo, aan lagu khasbin. Taasi marka maxay keentaa? Ilmahan markii fasalka uu yimaado ee ardada kale uu soo dhex galo inay ku adkaato inuu la jaan qaado ama uu la falgalo ardadii kale ee fasalka fadhiday, taasoo iyaduna noqonaysa dhibaato ilmahani uu la loodayo, islamarkaana ay ku adkaanayso in uu ka fogaado, saameyn weynna ku yeelanaysa habkan ilmahani uu awood ugu yeelan lahaa in ilmahan ka duwan ee uu soo dhexgalay kooda xunna uu isaga ilaaliyo, kooda wanaagsanna uu ula falgalo. Sidoo kale waxaa jira, walaalayaal, caqabada kale jirta iyadana waxay tahay stress guud oo ilmaha run ahaantii la kowsada markii iskuulka uu kusoo biro ama uu dhiganayo, taasoo keeni karto environmentiga iskuulka uu ku yaalo in ilmuhu uusan ku ladaynin. Oo maxaa ka mid a? Waxaa ka mid a ilmahani naqas inuu qabo ama inuu xanuunsan yahay, ama aragga ilmuhu uusan si fiican uusan u ahaynoo sabuuradda markuu rabo cashirka inuu ka dejiyo inuusan si fiican u arkayn. Lagana yaabo maamulka iyo macallinka, macallimiinta iskuulka dhigay ardayga wax u dhiga ama agaasima inaysan hawsha noocaasa ku baraarugsanayn. Marka waxay taasi keenaysaa, walaalayaal, in ilmahani deegaankii uu ku yaalay ama fasalkii cunigan uu dhiganayay in uu sabab u noqonayo in ilmihii uu ka haro iskuulkii, sababtuna ay tahay dee caqabadan joogtada ah ee la xiriirta caafimaadka ilmaha, in ay dhibaato ilmihii uu kala kulmayo, ama habkii qorista ee cashirkan uu sabuuradda uga dejin lahaa in ilmihii ay dhibaato ku tahay oo ay tahay dhibaato maalin kasta uu la joogo lana nool yahay, islamarkaana uusan ka gudbaynin. Sidoo kale waxaa dhacda, walaalayaal, sidoo kale in stresska ilmaha uu ka haysto iskoolka Ciyaal dhib badan oo ciyaalka laaya inay fasalka la fadhiyaan, oo mar kasta uu fasalka soo fadhiisto in buuggiisa laga jeexo, qalinkiisa laga qaato, agabkii ugu jiray meesha markii bareega uu baxo lagala baxo, wixii ugu jiray ama buskud ha ahaatee ama cunto ha ahaatee ama qalab ha ahaatee, iyadoona ugu jirin uu kusoo laabto. Cid uu dacwoodo iyo hab loo dacwoodo iyo wax meel la maryana uusan aqoonin. Taana maxay keentaa? Waa caqabad kaloo ilmihii keentaa stress joogto ah inuu iskuulkii ku noqdo. Sidoo kale waxaa dhacda, walaalayaal, iyaduna in ilmo ilmaha garaaca markii fasalka bannaanka looga baxo ilmuhu ay baxaan, waa ilmaha basaska aana raacine, in ay dhacdo iyaduna. Oo waa maxay? Mar kastoo bannaanka looga baxo iskoolkii in ilmihii bannaanka loo taagan yahayba oo labalaba la isugu tegayo, la dilayo, la garaacayo, la bahadilayo, waalidkii muxuu ahay la jaa'ifaynayo. Taana waxay keentaa iyaduna stress kaloo joogto ah oo ilmaha dhibaatooyinka iskoolada ku haya ama uu kula kowsanayo ay ka mid tahay, macquulna ay tahay waalidku inaysan ka warhaynin. Sidoo kale waxaa dhacda, walaalayaal, oo dhibaatooyinka ee ilmaha iskoolada ka qabsada ama goobaha waxbarashada waxaa ka mid ah, walaalayaal, in ilmuhu ay dhinaca waalidka dhibaataba ay ka haysato. Oo waa maxay? Ilmahan waalidka aabbaha u ah ama hooyada u ah inaysan garan karin ilmahan sida wacyigooda loo dhiso, sida ilmahan farxaddooda loo dhiso, sida ilmahan loo koolkooliyo si maskaxdooda iyo garaadkoodu ay u dhisanto. Oo waa maxay? Mar kastoo ilmahani iskuulka uu ka yimaado ama dugsiga uu ka yimaado, walaalayaal, waa ilmo daalan, waa ilmo bulsho ka soo dhex baxay, waa ilmo u baahan in laga neefiyo oo la waraysto oo la dhaho: "Hooyo ama aabe, maxaa kugu dhacay? Maxaa maanta la soo kulantay?" Oo haddii ay murugo ka muuqatana la waraysto oo la dhaho: "Maxaa kugu soo dhacay?" Haddii uu faraxsan yahayna farxaddii lala wadaago oo la dhaho: "Maxaad maanta la soo kulantay?" Taasi marka badanaa ilmaha Soomaaliyeed, walaalayaal, lama kulmaan mana haystaan. Marka uu ilmahani soo galo ee iskuulka uu ka yimaado, isla markaba wuxuu la kowsadaa obligations, wuxuu la kulmaa amaruu la kulmaa: waryaa dharka bixi, waryaa boorsada dhig, waryaa kabaha bixi, waryaa soo qubayso, waryaa qadee, waryaa seexo, waryaa saanyeel iyo wixii la mid ah. Laakiin marnaba waalidka inuusan ka maqlin "Wiilkaygiiyow ama hooyo, maxaad maanta fasalkii kala soo kulantay? Wixii kugu yaab badnaay maanta aad soo aragtay maxay ahayd? Ardadii maxaad maanta miyaad isla ciyaarteen? Ma cid baa isdagaasheen? Ma cid baa muxuu ahaay cashiradii muxuu ahaay aad qoranayseen ma tartan baad gasheen?" Iyo wixii la mid ah. Inuusan la kulmine amara uu la kulmo. Taana waxaa dhacda waa arrimaha ilmuhu waalidka ay kala kulmaan, isla markaana ilmaha ku noqota culays kale oo run ahaantii uu garan kari waayayo ciddii uu kala ciirsan lahaa. Sidoo kale waxaa dhacda, walaalayaal, oo dhibaatooyinka ilmaha haysta ka mid ah ee goobaha waxbarasho, open communication, xiriirka iska furan. Oo muxuu yahay? Wuxuu yahay, walaalayaal, marka qaarkood waxaa dhacda ilmuhu inuu u baahan yahay in la dhiirigeliyo, islamarkaana la siiyo xiriir furan oo u dhexeeya ilmaha iyo waalidka, u dhexeeya ilmaha iyo macallimiinta, u dhexeeya ilmaha iyo ilmaha kale, si loo xalliyo dhibaato kastaoo ilmaha dhexdooda ka dhaca. Maxaan ka wadnaa? Waxaan ka wadnaa ilmahan waxaa laga yaabaa dhibaatada haysatay markii uu fasalka soo galo inay tahay caqabad ka haysata dhinaca in uu gudbisto asaga waxa dhibaya, ama waa arday qajilaad badan, ama waa arday haddii la dhibo oo cid kale ay wax u geysato aan sheegan karin. Maxaa la rabaa marka? Macallinkii xiisadda u dhigayay ilmahan inuu ilmihii furfuro, inuu la sheekaysto, inuu wax weydiiyo, inuu u diyaariyo ilmahan inuu ka hadli karo waxa dhibaya iyo waxa isaga uu ku faraxsan yahay, inuu ilmuhu sheegan karo waxan asaga ahaan ka guuxaya. In haddii ilmuhu xataa qaarkood waxaa dhacda, walaalayaal, in xataa macallinka haddii uu khaldamo, waa bini aadam, robot maaha macallinku, xisaabaadka markuu qorayo wuu khaldi karaa, ayadaha Qur-aanka markuu akhrinayo si laxana u sheegi karaa, waxbuu ka boodi karaa, jawaab khaldan buu qori karaa. Malaa'ig ma aha macallinku. Waxaa laga yaabaa marka ardayga inay u muuqato wax khaldan, haddana kalsoonidii uu macallinka kula hadli lahaa ma haysto. Dhinaca kale markaynu u dhigno taas, marka maxay keenaysaa? Open communicationkii ama xiriirkii furfurnaanta ahaa ama furnaa ee la rabay in macallinka iyo ardayga ay dhex maraan, ama macallinku inuu u diyaariyo ardayga iyo arday kale inay dhex marto, inuu meesha ka baxo. Waayo maalinta ay dhacdo ilmahaas in jac lagu dhajiyo, maxaa bilaabanaysa? Inuu ilmihii difaac galo oo uu iska ilaaliyo jac dambe yaysan kugu dhegin, tani way ku qabsatay. Taana waa caqabadaha kale Ee ardadu markay iskuullada dhiganayaan, walaalayaal, weliba da'yartu, ee arrimaha noocaasa ay qabsadaan ama caqabadaha qabsaday ka mid tahay. Caqabadahaasaan dhihi karnaa, walaalayaal, way ugu waaweyn tahay, balse waxaan rabaa inaan kusoo koobo muuqaalkan, walaalayaal, in waalidka loo baahan yahay in caqabadahaas aan soo sheegnay ay u dhug lahaadaan, aragti dheer u lahaadaan, lana socdaan. Waayo, taasi waxay keeni kartaa ilmahaaga oo tooja ay ku socoto, tacaddi ilmahaaga uu ku socdo, faquuq ilmahaaga iyadoo ay ku socoto, bahadilid ilmahaaga oo ay ku socoto, garaac toos ah oo mid maskaxiyeed aan ahayn mid jir ahaaneed ay ku socoto, iyo weliba mid maskax ahaaneedba inaadan ka warhaynin, oo maalin kasta aad la soo taagan tahay keliya: "Waryaa, maxaa dugsiga u aadi la'dahay? Maxaad iskuulka u aadi weyday?" Iyo "Maxaa dugsiga u aadi weyday?" Oo aadan garan karin, waalidow, sababta ilmahani uu uga soo taagan yahay dugsiga inuu aado iyo inuu iskuulka aado, balaayada u diidan inaadan garan karin. Lowlaa aad ogaan lahaydna inaad ilmahaaga u garaabi lahayd oo garab aad ugu ahaan lahayd ilaa aad dhibaatadaas meesha aad ka saartidna inaadan la deen. Laakiin dhibaatada ku haysata, waalidow, ay tahay inaadan waxaas oo dhan aadan ku baraarugsanayn. Haddaba waxaan waalidiinta, walaalayaal, kula dardaarmaya: dhibaatooyinkaas iyo kuwo ka badan ayaa iskoolada ka dhaca, kana jira, hadda ka jira, ka jiri jiray, kana jiri doona, iyo dugsiyadaba. Lana rabo waalidka inay arrinkaa ka warhayaan. Haddii kale waxaa guriga kuu joogi doona ilmo bahdilan oo maskaxiyan u dhintay, jir ahaanna u dhintay, adiguna aadan ka warhayn, qiyaamahana Ilaahay uu ku weydiin doono, laga yaabo cadaab inaad u gashid.